Una ambabaxay waddanka aynu jaarka nahay Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa dabadiisa, si xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Asxaabteyda qaaliga, meel kastoo daafaha dunida madaafaha caalamka kala joogtaan, idilhaantiinba xil walba, goor walba, waqti walba idiin tahay wacan oo wanaagsan. YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Faraxkhaano YouTube channel. Please noo like gare, noo share gare, noona comment gare, la wadaag asxaabtaada. Wixii muuqaalkan commentigaaga ku aadan noogu soo qor adoo mahadsan. Goolhayihii gobolka ama xulka gobolka Sool ka socday, Yuusuf Lambasa, ayaa maanta xaalad caafimaad loogu qaaday wadanka ama dalka dibadiisa, xaggaas iyo dalka Etoobiya. Yuusuf Lambasa xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo ayaa Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u diyaariyey ambabax ah xaaladiisa caafimaad loogu qaado dalka dibadiisa ah, dalka ay Somaliland jaarka yihiin ee Etoobiya. Haddaba Yuusuf Lambasa xaaladiisa siduu yahay iyo waxa uu dareemayo, run ahaantii qof kasta oo xanuun arkay ayaa dareemi karaa. Haddaba Yuusuf Lambasa hadalkiisa ku aadan xanuunkiisa ama waxa uu dareemayo, sidii loo caawiyey, ciddii caawisay, ciddii qacan ka geysatay caawimadiisa iyo sida uu u arko, bal waynu yaro eegayna, aan yaro falanqeyno ee wax yar daawasho wacan, daawade.
Halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo sida quruxda badneed iyo caawiya xaaladeeda caafimaad i baxnaaniyey.
Waa tahay asxaabteeda qaliga, meel kastoo daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogtaan, idil ahaantiinba qofkaad hadda u jeedaan, Allaha caafiye, waa Yuusuf Lambasa, golwadihii xolka gobolka Sool oo xaaladiisa caafimaad xilliga iyadaa ugu safraya dalka Etoobiya sida checking ama waxyaabaha la xidhiiray xaaladiisa caafimaad loo soo ogaado. Haddaba Yuusuf Lambasa waxa uu sheegay in uu garabkiisa taagnaa wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed. Haddaba Yuusuf Lambasa, marka laga soo tago wasiirkaas oo garabkiisa taagan, haddana ujeedaan iyagoo sawir ku wada galay Cigaal International Airport waqtigii uu Yuusuf Lambasa uu u safri lahaa dhinaca iyo dalka Etoobiya. Haddaba Yuusuf Lambasa ayaa kaloo caawiyey ama yaa kale u mahadnaqayaa? Wax yar oo hadalkiisa inaad ka maqashiiye ayaa aan rajaynayaa. Dhagihiina u fura, daawadayaal, una soo duceeyaa Yuusuf Lambasa. Daawasho wacan.
Waxaa kaloo halkan oga mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ii suurtageliyey in aan lii qaado dalka dibaddiisa, xaaladeed caafimaad lagu soo baxnaaniyo. Runtii aadan u mahad celina arrintaasi, waana ka aaminsanaa in waxqabad ballaaran lagu samayn doono, insha Allah.
Waa tahay asxaabteyda qaaliga, wuxuu haddana carabaabay Jamhuuriyadda Somaliland idil ahaantenba in uu u mahad celinayo ee qacansiinta ay ka qacan siiyeen dhinaca xaaladiisa caafimaada. Yuusuf Lambas oo hadalkiisa sii wata ayaa si gaara ugu sii mahad celiyey madaxweynaha haatan talada haya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba bal wasiirka hadalkiisa isagana ku aadan Yuusuf Lambasa iyo xaaladiisa ayaan jeclaan lahaa inaan wax yar qadar ka maqashiiyo. Haddaba bal daawasho wacana.
Goolhayihii gobolka Sool Yuusuf oo hadda caafimaadkiisuna uu iska wanaagsan yahay, intii aanu xanuunsanayeyna lagu wada jiray sidii loo diyaarin lahaa in dibadda loogu qaado. Madaxweynuhu daqiiqad igama dayn telefoonka. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu siduu noola diyaargareeyey iyo tegitaankiisa sida loo soo sahlay, dukumentiskiisuunbaa intaa la diyaarinayey.
Waa tahay saxaabteyda qaaliga ah, waxaa halkaa aad ku soo maqasheen ama aad ka soo dhagaysateen waa wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inuu Yuusuf Lambasa xaaladiisa caafimaad lala soo tacaali doono oo loo kaxayn doono xagga iyo dibadda ee dalka Etoobiya, si xaaladiisa caafimaad wax looga soo qabtana lagula soo tacaali doono dhinaca dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Haddaba asxaabteeda qaaliga ah, wixii fikirkaaga ka aadan Yuusuf Lambasa iyo xaaladiisa caafimaada, commentiga nagula soo wadaaga una soo duceeya. Asxaabteeda qaaliga ah, intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waa anoo Farax Khaano ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.